Nabad daawadayaal, meel walbaad joogtaan, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligaan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a midowda musharaxiinta oo saddex qaybood u kala jabay, Al-Shabaabkii ugu badnaa oo ku geeriyooday qarax ay iyagu farsamaynayeen oo dib ugu qarxay, iyo saraakiisha militariga Soomaaliya oo xog ka bixiyey arrintaas. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo amaro culus duldhigay saraakiisha booliiska, maxay yihiin amaradaas? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Warar soo baxayana waxay sheegayaan in labadii madaxweyne ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay cabasho ku saabsan sidii baaritaanka loogu sameeyey guddigii lagu muransanaa ay u gudbiyeen Ra-iisul Wasaare Rooble. Khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo ka dhashay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen gaari caasiya oo maraya meel u dhow magaalada Mandheere ee dalka Kenya. Dowladda Griig waxay sheegtay inaysan qaabili doonin dadka magangelya doonka ah ee uga imaanaya waddamo ay Soomaaliya ku jirto. Intaasi waa qaar ka mida wararka xilligaan aan idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeenna, daawada soo dhowow. Haddaad horey noola joogtay waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe dhe channelka, fura gambaleelka si aad u heshid xogaha iyo wararka aan halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay u kala jabeen ilaa saddex qaybood ama saddex kooxood, waxaana lagu sheegay sababta kala qaybiska ah inay tahay arrimo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa inay dhinacyadan isugu dhowaadeen qabiil ahaan iyo qaar isugu dhowaaday isbedel doon, dhiig cusuba ama siyaasiyiin cusub. Musharaxiinta kale ah Maxamed Siiriin, Cabdiqaadir Cosoble, Doctor Cabdinuur Maxamed ayaa la sheegay inay samaysteen isbahaysi cusub kadib kulan maalin sii horeysay ku yeesheen magaalada Nairobi. Musharaxa kale ee Doctor Cabdinaasir Cabdulle oo kulankaasi qayb ka ahaa ayaa la sheegay inuu ka cududaartay isbahaysigaas, inkastoo uu ku jiro mid kale. Sidoo kale siyaasiga Daahir Sheekh Maxamuud Geele iyo weliba Cabdinaasir Cabdulle, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankooda samaystay isbahaysi cusub, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre ay dhankooda noqdeen isku dhinac. Wararka aan helnay ayaa intaasi waxay ku darayaan in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka cudur daartay isbahaysi cusub oo laba jeer loo soo bandhigay, waxaana la sheegayaa inuu keligiis yahay musharax taagan, inkastoo ugu dambeyn uu ku qasbanaan doono inuu isbahaysi samaysto. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ah musharax keligiis taagan oo aan isbahaysi ka qayb ahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Axaddii noqday musharaxa keliya si cad uga soo horjeestay go-aankii guddigu u magacaabay Rooble ee 34-ta xubnood ay uga saareen guddiga doorashada, isagoo dalbaday in dhammaan 67-da xubnood laga saaro, halka inta badan musharaxiinta ay soo dhoweeyeen. Tani wixii ka dambeeyey markuu Madaxweyne Farmaajo awoodda doorashada Soomaaliya ku wareejiyey Ra-iisul Wasaare Rooble, waxaa jiray kala furfurnaan mucaaradka dhexdiisa ah, maadaama ay soo dhowaatay doorashada oo musharax kasta uu loolan dhinaciisa ah ku jiro. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyeen cabasho ay ka qabaan sida ay baarista u sameeyeen guddigii heer wasiir ee loo saaray kala saarista xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga qabay. Madaxweynayaasha qoraalkooda oo ay u gudbiyeen Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa yimid ka gadaal maalin ka hor markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ay weli ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka NISA iyo taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya qeybo ka mid ay cabasho ka yihiin liiska guddiga doorashooyinka ee turxaan bixinta u baahnaa oo ay ku wareejiyeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble la faafiyey iyadoo aan ballantu sidaas ahayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aan wax wada tashiya laga yeelan qaabkii baarista, islamarkaana aan lala wadaagin natiijada ka hor inta aan la shaacin, iyagoo qoraalkooda ku dalbaday in dib u eegis mar kale lagu sameeyo si loo helo doorasho aan boob ahayn, islamarkaana ku dhacda cadaalad. Musharaxiinta ayaa sidoo kale ku andacooday shaacinta xubnaha cabashada laga qabay oo ay gudbiyeen inay tahay arrin ballanka baxa, maadaama la qariyey bay yidhaahdeen xubnaha 34-ta ee ay dowladdu ka saartay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul gobol. Waxaa jira musharaxiin qaar iyo siyaasiyiin xubno ka mid ah oo soo dhoweeyey in xubnaha gaaraya 34-ta ruux laga saaray guddiga doorashooyinka heerkoodu kala duwan yahay. Arrintaasina waxay muujisay in lagu kala aragti duwanaaday.
Arrinta cabashada laga qabay ee guddiyada doorashooyinka ku aadana. Waxaa xusid mudan in hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu shaaciyey in uusan ka qaybgalayn doorasho ay maamulaan xubno ka mida ciidamada iyo weliba taageerayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen gobolka Shabeellada Hoose kadib markii uu ku qarxay qaraxyo ay farsameynayeen oo ay sheegeen in ujeedkoodu ahaa inay kusoo weeraraan deegaanada gobolkaasi ay ka joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa shisheeye. Qoraal lagu daabacay warbaahinta ciidamada ayaa lagu sheegay in abaare 3:30 ee galabnimo ee shalay uu tuulada Aala Fuutow oo 65 kilomitir u jirta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose uu qarax ka dhacay xarun Al-Shabaab ay ku farsamayn jireen qaraxyada oo ku taala deegaankaas. Qaraxaas ayaa la sheegay inuu sababo inuu goobtaasi ka dhaco kadib markii waxyaabihii ay farsameynayeen raggii Shabaabka ahaa ay ku qarxeen xarunta oo ahayd guri ka koobnaa 11 qol, kaasi oo lagu diyaarinayay gaari iyo miinooyinka dhulka lagu aaso iyo sidoo kale jaakadaha ay Al-Shabaab u isticmaalaan isqarxinta. Xaruntaasi qaraxyada lagu farsameynayay waxaa ku sugnaa dagaalamayaal ajaaniba iyo kuwo Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantood goobta ku geeriyooday xilli ay ku howlanaayeen farsamaynta qaraxyada, sida lagu sheegay warar ka soo baxay dowladda. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in 61 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay halkaas ku geeriyoodeen. Qoraalka ayaa lagu sheegay in xubnaha ku dhintay qaraxyada ee sameynayay lix ka mida ay ahaayeen ajaanib. Warar hordhaca oo kasoo baxaya qaraxaasi ka dhacay xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Aala Fuutow oo hoos tagta Qoryooley ayaa lagu sheegay in qaraxaasi saraakiishii Al-Shabaabka ahaa ee ku dhintay uu ka mid ahaa Axmed Shariif Abubilaal oo kasoo jeeda dalka Afghanistan, Al-Shabaabna u qaabilsanaa farsamooyinka gaadiidka qaraxyada ay u isticmaalaan, iyo nin magaciisa lagu soo koobay Khaalid, kaasoo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Yemen. Qoraalka ayaa lagu xusay in dadka meesha ku dhintay sidoo kale ay ka mid ahaayeen hooyo iyo cunugeed oo goobta ka agdhowaa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in baaritaan ay wadaan xogo kale oo ku aadan qaraxaasi, islamarkaana ay soo gudbin doonaan magacyadooda xubnaha kale iyo dalalka ay kasoo jeedaan. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay Al-Shabaab ay uga hadlayaan warka kasoo yeeray militariga Soomaaliya, kaasoo ah in Al-Shabaab badan ay ku geeriyoodeen qaraxyo ay sameynayeen oo ay ku sheegeen inay rabeen inay kusoo weerar tagaan kuna weeraraan fariisimaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Weli waxaad la socotaan warka Fagaare Production. Wararka Al-Shabaab haddaan kusii soconnona, laba qof oo rakaaba ayaa geeriyootay, 10 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen laba gaari bas oo marayay meel u dhow magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Saraakiisha magaalada Mandheera ayaa sheegay in labadaas bas ay ahaayeen kuwo kusii jeeday Mandheera markii ay la kulmeen weerarka uga yimid dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sheegay in mid ka mida baskii weerarka qabsaday uu qallimay ama gadoomay maadaama rasaas xoogan uu kala kulmay dagaalamayaasha Al-Shabaab, taa oo kordhisay dhaawaca dadka rakaabka ah oo qaarkood ay halis yihiin. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa u sheegay warbaahinta in kuwa weerarka fuliyey ay goobta ka baxsadeen inta aysan ciidamada ammaanka Kenya goobta gaarin. Taliyaha ayaa hadalkiisa intaas raaciyey in ciidamada ammaanka Kenya ay ku raad joogaan kooxda weerarka fulisay, waxaana howlgal ay ka wadaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weerar ka geystaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Dowladda dalka Giriiga ayaa sheegtay inaysan qaabili doonin dadka magangelya doonka ah ee uga imaanaya wadamada Siiriya, Soomaaliya, kuwaas oo kasoo gudbaya dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo soo galootiga ee dalka Giriiga ayaa sheegtay bayaan ay si wadajira usoo saareen in qaraarka xukuumadda Athens uu yahay mid saameyn doona dadka magangelya doonka ah ee kasoo jeeda wadamada Afghanistan, Bakistan, Bangaladesh iyo Soomaaliya. Labadan wasaaradood ayaa sheegay in Turkiga uu yahay dal u diyaarsan inuu qaxootiga magangelyo siiyo, aysanna aqbali doonin dadka xadka uga soo tallaabaya ee magangelyo doonka. Wasiirka socdaalka Giriiga ayaa sheegay in dalkiisa xilligan wixii ka dambeeya aysan qaabili doonin ama aqbalaynin dalabyada magangelyo doonka ah ee wadamada muwaadiniintoodu kasoo tallaabayaan Turkiga. Qoraalkan cusub ayaa ah mid dowladda Giriiga ay ku tilmaantay mid ay kula dagaalamayso soo galootiga sharci darrada ah iyo kuwa Dadka tahriibiya. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo u waramayay warbaahinta ayaa amar culus duldhigay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku sugan baraha kantaroolka. Taliya Xijaar ayaa shaaca ka qaada in ciidamada booliiska Soomaaliya looga baahan yahay inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka xilliyada ay ku jiraan howlahooda shaqo, maadaama ay wakiil ka yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ayna u yihiin adeegayaal. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay inay wada shaqayn buuxda yeeshaan ciidamada booliiska iyo shacabka si looga hortago falalka lidiga amniga ku ah. Ciidanka booliiska meel kasta oo uu joogo waxaan amrayaa inay shacabka wakiil ka yihiin, si wanaagsanna ula dhaqmaan suuqa, kantaroolada, saldhigyada, laamiyada. Booliisku wuxuu yahay ilaaliyaha shacabka, ayuu yiri taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Taliya Xijaar ayaa sidoo kale intaasi ku daray in ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda maadaama la galayo doorasho. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ay cabasho xoogan kasoo yeeraysa shacabka ku dhaqan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ka cabanaya dhibaatooyin ay ku hayaan ciidanka ku sugan baraha kantarool ee ku yaala Muqdisho. Sidoo kale hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli warbaahinta Kulmiye oo ka howlgasha Muqdisho ay sii daysay warbixin qarsoodi lagu soo duubay, taasoo ka hadlaysay booliiska oo dhibaateyn iyo weliba lacaga baada ka qaadaya dadka shacabka ah. Si kastaba, amarka kasoo baxay taliyaha booliiska ayaa ah mid looga jawaabayo qayladhaan shacabka oo isu soo taraysa, waxaana ay ku soo aaday xilli loo baahnaa. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono, nabaadiino.